Waxaan la joognaa Khadiijo Xasan Ibraahim, gabadhii masaakiinta ahayd oo xanuunsanayd oo ilmaha agoonta haysatay yaan la joognaa, oo maalinka dhaweeto qadka la geliye wax loo aruurinayay. Marka gabadhii yaan la joognaa maanta. Lacag baa loo keenay, guryaa loo dhisay, gogol baa loo keenay, raashin baa loo keenay, wax alla waxay rabtabanayso dhan maanta waa laga kafaala tiray, musqushi waa loo dhisay. Marka waxaan u ducaynayaa muslimiinta dal iyo dibadba meeshay joogaan. Qof walba dhib buu haysta, saa dhibkiisii qofka dadka ummadda Soomaali meesha joogta, qof walba dhibka haysta in Ilaahay ka dulqaado, kii xanuunsan in xanuunka Ilaahay ka qaado, kii baahan in baahida Ilaahay ka bixiyo. Qof walba wuxuu jecel yahay oo khayr ku jira in Ilaahay siiyaan ugu ducaynaynaa muslimiinta gabadhaas soo caawisay. Alxamdulillahi rabbil sida gabadhan kurbada looga qaaday oo muslimiinta walaalaha ugu dadaaleen, farxad baan la hadli lahaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maanta dad aan shalay danaynayno kala laboonay inta badan qofa dadka.
Maasha Allah, kheyr Allaha sii intii islaamka kusoo sadaqaysatay oo muslimka ah oo hooyo Soomaaliyeed oo gabadhaas u naxday oo u naxariisatay. Meesha ay ka soo saareen wax kheyr qaba Allaha ugu bedelo. Maanta nolosha ay haysato shalay ma haysan. Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hilibay haysataa, caanay haysataa, dharay haysataa, gogolay haysataa, dermay haysataa. Ilaahay iyagana xoogooda Xirsi Allaha uga dhigo, awlaadana baari Allaha uga dhigo, gaalada shartooda Allaha ka qabto. Sida iskugu naxeen oo ugu naxariista iyagana Rabbi ha u naxariisto. Waa ku faraxsana, waana ku reereesanay nolosha ay maanta Khadiijo heshay.
Joogaan jisaakama kheyra. Maalin iyo habeenay kala tahay. Shalay macluulaan ahaay, shalay waa dhibaateysnaay, shalay waxaan rinjiya ilmahayga beerka aan ku guwaay. Maantana waa ujeedaa nimcadan Ilaahay iga kii soo qaado. Ilaahay Maxamed Baaru madaxiisa ku helay, jisaakama kheyra, oo Sheekh Maxamed ku helay. Adduunya aakhira Allah ni nimceeyo, Ilaahay darajahana siiyo, gaalada Allah nii cabiidiyo. Meel kastoo aad joogtiin waxaan Ilaahay niga baryay muslimiintana mid Ilaahay ka dhigay. Meel kasta aad joogtiin saantiina soo celcelin nimcada. Waxay dhantahay 1,500,000. Jooradayaal, raashiin, dhar. Shal iyo maanta wejigeyga way kala tahay. Shalay saa ahay, maantana saa tahay. Guri waa lii dhisay oo musqulaa lii dhisay oo waxaan ku dhahay shaqada waatas la gagaraacay waa sii socotaa. Balabalo adduunyo waxaan ku dhahay kulle waa lasoo wareejiyey. Waxaan ku dhahay guriga jiingad kor iyo hoos intii laga dhigay waxaa loo yeelay barando yah aan ku harsado. Aakhiro Ilaahay kuwii cirshiga ku harsada Allah liiga dhigo. $15,000 ay soo gaartay. Jisaakam Allah kheyra. 15 kurbood Allah niga feedo. Laba kale labay kala tahay. Shalay mugdiyaan ku jirna, maantana waa kaas, waa kaas. Jisaakam Allah kheyra. Shilin geedka harsata galada kugu leeyahay Ilaahay adduun iyo aakhiro meel aad ku harsataan oo ku hooyataan Allah ni siiyo. Waaba qaadi la ahayba, Ilaahay kheyr hani siiyo. Saan u qaadi la ahay oo meel aan u geen la ahay, Ilaahay meel kasta aad ku harsataan har iyo hoos Allah niga dhigo, aakhiro iyo adduun. Haa, culeysay noqotay. Shalna shashilimaysana, maantana waa tanaa. Alxamdu ashukr rabbi alcaalamiin. Dembigood ha ka dhaqo, dembi waalidkooda. Masaakiin ninkii u micino Ilaah u micino. Dadkan madaxooda ku helna Allah darajeeyo. Dadkan ikoo maxaanta labay kala tahay. Shalay mugdiyaan fadhiyay, maantana iftiinaan fadhiyaa. Alxamdu shukr. Waa ujeediya muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Alxamdu shukr rabbi caalamiin. Shalay rinjiyaa cabay, maantana waa kana. Shalay bigaas oo muslim ii keenay aan shalay cabay, maantana waa kana. Alxamdu shukr rabbi caalamiin. Nimcadaasaan haystaa, Ilaahay ka badan hana siiyo. Nimcada Ilaahay laguma jisaaro. Alxamdu ashukr rabbi caalamiin. Adduunya aakhira Allah niibaa. Jisaakama Allah khayra. Hilib waaye, hilib waaye oo barbarooni oo baradhadiisa, hilib oo aad u malaysaa xabadii banooni inuu dhal yahay. Ya tumina awoodi waay berigan waa kaas. Haa, maantana waa kaas, saxankaas buuxa ee hor yaalo. Haa, waa kaa rootiga, waa kaas. Maal adduunya cala caagaan ka qaba, maantana waa kana. Alxamdu ashukr rabbi caalamiin, alxamdu ashukr rabbi caalamiin. Daawada nuurkaygaa ka arkaysin, daawada baayaan cuni waay, maantana waa kana. Saan u daldalmaya, waa faraxsanaa. Allah niga faraxsiiyo. Nimca iyo kheyr aan nii rajaynayaa, roob niida aan nii rajaynayaa, xareed aansataan oo qar iyo adduun ku dhaansataa Allah.